Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa, waxa uuna kala diray dhammaan golihii deegaanka. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug xafiiskiisa ayaa waxay u qorneyd sida tan: xilka qaadis guddoonka degmada Gaalkacyo iyo magacaabis guddoonka cusub ee kumeel gaar ah ee guddiga qabanqaabo. Markuu arkay qodobka 50aad farqadiisa shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay ahmiyadda ay degmada Gaalkacyo u leedahay dowlad goboleedka Galmudug, markuu tixgeliyey xaaladda ay ku sugan tahay degmada Gaalkacyo, islamarkaana guddoonka degmadii ay wax ka qaban waayeen amniga iyo horumarinta degmada, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad xilka qaadis guddoonka degmada iyo kala diridda golaha deegaanka Gaalkacyo. Lambarka koowaad, guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii degmada Gaalkacyo. Lambarka labaad, madaxweynuhu waxa uu kala diray golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo. Qodobka labaad, wuxuu si kumeel gaara u magacaabay lambarka koowaad Siciida Salaad Cilmi, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo. Lambarka labaad, Maxamed Cali Xirsi wuxuu u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo. Guddiga qabanqaabada doorashada golaha deegaanka ayuu si kumeel gaara u magacaabay, waxayna ay kala yihiin Axmed Warsame Cigaal, Aweys Sheekh Axmed Jaamac, Khaliif Axmed Shirwac, Ridwaan Cabdi Xukun Cabdulaahi, Sahal Aadan Cilmi, Maxamed Cabdi Mire Faarax, Sahal Maxamuud Cabdille, Cabaas Maxamuud Maxamed, Cumar Sheekh Cabdi Maxamuud, Cabdixakiin Maxamed Yuusuf iyo Cabduqaadir Cabdixakiin Maxamuud. Waxaana ay soo dhisi doonaan golaha deegaanka maamulka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Guddiga doorashooyinka garabka madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan xaq u lahayn inay soo dhisto maamulka cusub ee Galmudug, kadib markii maalin ka hor guddiga doorashada madaxweyne Xaaf ay soo saareen jadwalka doorashada. Ayaa jadwalkaasi waxaa ku qornaa in 25-ka bisha koowaad ee 2020-ka la doorto guddoonka baarlamanka iyo sidoo kale 1-da bisha labaad 2020-kana la doorto ama ay dhacdo doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Waxaana doorashadaasi ay noqon doontaa mid si weyn loogu carqaladeynayo midda Dhuusamareeb ka dhici doonta. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka garabka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Geele oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan xaq u lahayn inay soo dhisto maamulkii bedeli lahaa maamulka waqtigiisu dhammaaday ee Galmudug. Waxa uu sheegay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka garabka madaxweyne Xaaf in aysan khilaaf abuureynin dowladda, inaysan khilaaf abuureynin dhinacooda, balse dowladda federaalka ay ka dambeyso inay kala qaybsanto Galmudug. Waxa uu tilmaamay in dastuurka Galmudug u qoran uu dhigayo in maamul walba uu u madax bannaan yahay arrimaha gudaha, waxuuna tibaaxay in ay mas-uuliyaddaas ay saaran tahay dadka haya xilka maamulka Galmudug.
Maya, fawdo waxa la yidhaahdo oo dhinaca yaga aan ka wadnaahi ma jiro. Waxaa u baahan horta marka hore in la isla fahmo yaa Galmudug maamulkeeda iyo doorashadeeda iyo nidaam samaynteeda yaa iska leh oo xaq dastuuri ah u leh, ma dowladda dhexaa iska leh mase dowlad goboleedka Galmudug ayaa iska leh? Markaan taa isla fahmno, cidda shaqadan iskale markaan isla fahmno, yaan garan karnaa yaa fawdo wada iyo yaa fawdo wadi. Sida dastuurka federaalka iyo dastuurka dowlad goboleedkuba ay caddaynayaan, waxaa iska leh arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka, isaga ayaa arrimihiisa gudaha u madax ban. Xukuumadda markaa talada haysa ayaana mas-uuliyadda arrimahaasi ay saaran yihiin. Ma qofkii xaqa u lahaa sharciga ah shaqada uu qabanayo miyaa fawdo ah, mise waxaa fawdo ah qofka aan sharciga u lahayn shaqada uu gobolka ka qabanayo?
Waa tahay.
Taasi adiga iyo inta kula midkaan u daynaya. Anigu waxaan qabaa aragtidayda way iska caddahay, waxaa fawdo wada qofka aysan ahayn maandaydkiisii shaqada uu qabanayo.
Dhinaca kale, Maxamed Xasan Geele oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in Xaaf markii hore u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha, markii dambena.
Uu ka laabtay ay keentay inuu ku qanci waayey sida ay wax ku socdaan. Ugu dambeyn waxa uu tilmaamay inay rajaynayaan in jadwalkii ay soo saareen sidii uu u qornaa uu u dhaqan galo, ayna ka go-an tahay inay doorasho ku qabtaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugga.
Taasi waa wax basiid ah weeye. Arrinkaasi way jirtaa inuu madaxweynuhu uu arrinkaas sameeyey oo uu wakiishay dowladda federaalka ah wasaaraddeeda arrimaha gudaha. Marka ayadana waxaa la rabaa in la isla fahmo oo marka hore yani si dooda ay u noqoto wax macno leh, wakaalad yani in qaanuunkeeda dib loogu laabto. Haddii uu qof xaq uu isagu lahaa uu u wakiisho qof kale inuu qabto, wuxuu xaq u leeyahay mar kasta oo ay u muuqato sidii uu rabay inaysan wax ugu soconaynin, ama xataa uu isagu si madax bannaan inuu xaqiisii la soo laabto ayuu qaanuun ahaan sharci u leeyahay. Annagu talagalkayadu sida uu u soo baxay inuu u dhaqan galan waayo, laakiin wax kasta oo bini aadamku uu qabanayo oo shaqo ah, wuxuu isagu damaanad qaadi karo siduu u rabay inay u dhacaan ma aha. Haddii shayga baatilka ah ay ummadoo dhani taageerto, xalaal ma. Marka taasi wax miisaan aho ay yeelanaysaa ma jirto. Waxaan ku leeyahayba wixii markuu wakaalada kala noqday madaxweynuhu wixii ka dambeeyey, wax alla wixii shaqo ah oo ay qabtaani waa shay wax kama jilaan ah.
Hadalka Maxamed Xasan Geele oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka garabka madaxweynaha Galmudug ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd guddiga doorashooyinka ee Galmudug ee Dhuusamareeb ay soo saareen jadwalka ay shaaciyeen shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamanka Galmudugga. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan dhinacyada amniga iyo horumarinta adeegyada bulshada, kadib markii madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle ay si toosa u daahfureen shir looga hadlaya amniga iyo horumarinta adeegyada bulshada. Ayaa shirkaasi waxaa kasoo qeyb galay wasiirada maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale shirkaasi ku helinayay safiirada Midowga Yurub iyo Sweden, waxaana shirkaas looga hadlayay amniga iyo sidoo kale arrimaha beeraha iyo sidoo kale xanaanada xoolaha. Wasiirka qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed ayaa faahfaahin ka bixiyey ajandihii kasoo baxay shirkii ay wada yeesheen labada maamul goboleed.
Ajendaha shirka wuxuu ahaa aan kala hadlaynay EU-da arrimo amniga guud ee labada dowlad goboleed iyo sidii laisaga kaashin lahaa xasilinta labada dowlad goboleed, iskaashi dhaqaale ay yeeshaan labada dowlad goboleed, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, khaasatan horumarinta beeraha, horumarinta xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumaysiga iyo in oo laiska kaashado kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinkii isku xiri lahaa labada dowlad goboleed, sidii loogu dhisi lahaa elabooro iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha. Waxaa kaloo looga hadlay dib u heshiisinta. Waxaa kaloo loogu hadlay uhelidda xal waara arrimaha barakacyaasha, xoojinta hay'adaha dawliga ee labada dowlad goboleed ayaa looga hadlay. Shirkii guuli kusoo dhammaaday. Waxaa isugu haray shirka markay noo fureen labada madaxweyne iyo safiirada, waxaa isugu haraya shirka isugu haray qolooyinka technical teamka iyo wasiirada si ay u sii daadejiyaan ama si qoto dheer ugu sii wada hadlaan arrimaha ay madaxweyneyaalka ay noo iftiimiyaan. Hadduu Alle idmana waxaan ka soo saari doonaa qoraal dheer iyo sidii loo qaban lahaa iyo ajandaha iyo barnaamijyada 2020-ka iyo inta ka sii horeyso.
Shirkan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Soomaali, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Hirshabelle ay kulamo qaateen, islamar ahaantana ay ka wada hadlayeen siday isaga kaashan lahaayeen arrimaha amniga iyo sidoo kale horumarinta adeegyada bulshada.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay inay hadda ku hardamayaan shakhsiga noqon doona madaxweynaha maamulka Galmudug. Ayaa Nuur Xidhsi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Isxaaq Mursal Xeefow oo mar soo noqday hogaankii hore ee Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa wuxuu xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya mucaaradka kuwa ku eedeeyey inay fargelin ku hayaan howlaha dowladda dhexe ee ku dooneyso in maamul ugu dhisto Galmuduga.
Xeefow ayaa sheegay in xubnahaasi mucaaradka faragelin buuxda ay ku hayso dowladda, gaar ahaan xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay Galmuduga. Wuxuu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ka shaqeyn laadahay xubnahaasi maamulka Galmuduga, isagoona sheegay in loo baahnaa in dowladda loo madax banaaneeyay arrimahaasi iyo doorashooyinka Galmuduga, kuwaasi uu sheegay inay ka talinayso islamarkaana isku dabaridayso habka doorashada ee maamulka Galmuduga. Wuxuuna xubnahaasi mucaaradka ee Galmudug uga digayaa inay joojiyaan fowdada iyo qalalaasada ee halkaasi ay ka wadaan.
Hadda waxa mucaarad oo aan ognahay ma jiraan oo dowladdan mucaarad ku hadday jiraan waa wax kuwa oo horey soo fashilmay oo meelna waxba gaarsin karin weeye. Marka kuwaas warkood lama dhegeysanayo, shacbiga Soomaaliyeed warka laga dhegeysanayaa. Marka insha Allah kuwaas waqtigooda waa soo gabag, waa soo dhamaaday. Waxa mucaarad hadda la dhihi karo oo ma jiro. Mucaarad waxa waaye ma aha mucaarad waa dumino, mucaarad lama yidhahdo, dowladiida la yidhahdo, dowladiid. Marka mucaaradka waxaa la yidhahdaa nin dowladda tale u keenayo, taladii waxyaabaha yar ee ku uu sahayo. Mucaaradkaasaa dhibaataysid. Xildhibaana hadday yihiin, xildhibaanada hadday yihiin ay u nahayaan shacbiga Soomaaliyeed, ay masalahayaan, waa loo hagaajiyey, waa loo sameeyey. Dowladdii ayaga ku jiray baa arrintaas samaynaysa oo horboodaysa oo islaaxa ka shaqaynaysa oo intaas juhdi ku bixinaysay. Waa ognahay Galmudug waana lagu guulaystay. Ha taageeraan nabadda socota, ha ka shaqeeyaan, ha taageeraan dowladda federaalka, ha taageeraan. Marka sidaasaan dhihi lahaa, maadaama ayagii dowladdii ay ku jiraan, marka hawsha in hore loo soo wajaho, gacan wada jir bay wax ku gooyeen. Marka dowladdoodii, madaxweynahoodii, ra'iisul wasaare ku kala socnaadaan baa la rabaa. Ayagoo ay samayn waayeen, hadday samayn karaan mar hore samayn lahaayeen. Marka inay wax isku diraan mooyane waxba ma hagaajinayaan. Waa naqaanaa kuwa Xamar ka qaylinaya, waa ognahay waxay yihiin.
Waxaa taagan isqabqabsiga la xiriira habka maamul sameynta ee Galmuduga, iyadoona isa soo tarayaan cabashooyinka ay jeedinayaan beelaha degaah dowlad deegaanka ee Soomaalida, waa markaasi Galmuduga.